Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u badnayd horumarka ay dowladdiisu ka samaysay dalka ka jeediyey shir uu uga qayb galay dalka Masar. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warbixinta warkaasi eegaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta ayaa yidhi: Waxaa sharaf ii ah inaan ka mid ahaado mas-uuliyiinta iyo saaxiibada sharafta leh ee ka qaybgalaysa shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo markii ugu horraysay qabsoomay. Waxaa dowladda Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar uga mahadcelinayaa martisoorka heerkiisu sarreeyo ee aniga iyo wafdigeyga loo fidiyey iyo in ay martigeliso wadahadalladan taariikhda ah ee ku aadan mustaqbalka iskaashiga dalalka Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub. Shir madaxeedka Midowga Yurub iyo dalalka Carabtu waxa uu qabsoomay wakhtigii loo baahnaa, wuxuuna adkeenayaa xiriirka labada dhinac oo ku dhisan is-ixtiraam iyo kalsooni, aas-aaskeeduna yahay iskaashi siyaasadeed iyo dhaqaale oo midho dhal ah. Xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya dalalka Carabta iyo Midowga Yurub waa mid taariikh ah, balse waxaan u baahannahay in aan sii xoojinno innaga oo abuurayna iskaashiyo cusub oo lagu wada faa'iido. Ciwaanka shirka maalgelinta xasilloonnideenna waa mid wakhtigan la jaanqaadaya, maadaama uu caalamku si xooli ah isku beddelayo. Dalalka Carabta iyo Midooda Yurubna waxa ay wajahayaan caqabado ay wadaagaan oo la xidhiidha amni darro, dhaqaale xumi, tahriibka iyo dhibaatada deegaanka. Caqabadahani waa kuwo caalami ah oo aan hal dal keligiis wax ka qaban karin, si kasta oo uu hodan u yahay ama uu u diyaarsan yahay. Sidaasi awgeed, iskaashiga dalalka Carabta iyo Midowga Yurub waxaa muhiim u ah xalinta caqabadahan caalamiga ah. Iskaashigeenna labageesoodka ah waa mid hagaysa aragti iyo ujeeddo guud, islamarkaasina ku salaysan natiijooyin waxtar u leh shucuubteenna iyo caalamka intiisa kale. Wada shaqaynta dhanka dhaqaalaha iyo ganacsigu wuxuu gundhig u noqon doonaa iskaashiga Carabta iyo Midowga Yurub. Labada dhinacba dowladdu waxa ay dadaal ku bixinaysaa inay badiso ilaha dhaqaalahooda, hirgeliyaanna hal abuur ganacsi, islamarkaasina ganacsatada u suurtagelinaya deegaan ay ku kobcin karaan dhaqaalahooda, shaqooyin cusubna ay ku abuuri karaan. Marka arrintan laga hadlayo, waxaa jira heshiisyo badan oo ku saabsan ganacsiga xorta ah, balse waxaa muhiim ah in aan xoojinno wada shaqaynteenna iyo tan ganacsigeenna si aan si dhab ah uga faa'iidaysanno iskaashigeenna. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo ku celinta muhiimadda uu leeyahay iskaashiga dalalka Carabta iyo Midowga Yurub wakhtigan la joogo ee ku suntan isku xidhnaanta iyo isku tiirsanaanta.
Aad buu mahadsan yahay waryaheenna Ismaaciil oo soo jeedinayay warbixintaasi ku saabsanayd khudbadda uu madaxweynuhu ka jeediyey dalka Masar. Guddiga difaaca ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hay-adaha ammaanka ka dalbaday in ay faahfaahin cad oo lagu qanci karo ka keenaan weerarkii lagu dilay Allaha u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Wariyaha Shabeelle u qaabilsan arrimaha baarlamaanka Mahad Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warbixintan eegaya.
Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ahna guddoomiyaha guddiga difaaca golahaas ayaa sheegay in loo baahan yahay in si deg dega cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyey dilka Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa Golaha Shacabka, xubinna ka ahaa guddiga difaaca. Waxa uu muujiyey inaan loo dulqaadan karin in si micno daro ah loo daadiyo dhiigga dadka waxgalka u ah bulshada Soomaaliyeed, misna aan laga daba tegin dadkii geystay dhibaatadaas. Waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo dadkaas lagana gudo wixii ay jareen.
Ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa runtii in la soo qabto. Qof waa la dili karaa, maalinta Ilaahay ugu talagalay ayuu baxayaa, laakiinse dadkii geystay ayaa ka muhiimsan in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Waxay taas runtii ka hortegi lahayd, waxay ka hortegi lahayd jariimooyinka dambe dhacaya. Hadduu arko ninkii kaloo la soo qabtay, kuwa dambena waa ka fiirsanayaan insha Allah. Waxaan markaa dalbanaynaa in dadkii falkaas geystay sharciga la hor keeno sida ugu dhaqsaha badan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leenahay qoyskii uu ka tegayba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdawsana Ilaahay ha geeyo.
Hadalkan ayuu jeediyey guddoomiyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Mudane Xuseen Carab Ciise isagoo ka qaybgalayay aas qaranoo shalay Muqdisho loogu sameeyey Allaha u naxariistay Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Waxaana xusid mudan in laamaha ammaanka ay sheegeen in gacanta ay ku dhigeen dadkii ka dambeeyey dilkaasi.
Aad buu mahadsan yahay Mahad. Dowlado ka mid ah Midowda Yurub iyo ururka Jaamacadda Carabta ayaa taageero horle u ballanqaaday dowladda Soomaaliya oo haatan ku tallaabsanaysa horumaro kala duwan. Waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale ayaa warkaasi qaadaa dhigaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qayb galay shir madaxeedka Midowda Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Shir madaxeedka Midowda Yurub iyo dalalka Jaamacadda Carabta oo markiisii ugu horreysay taariikhda la qabanayo ayaa waxaa xoogga lagu saarayaa sare u qaadidda iskaashiga u dhexeeya dalalka Yurub iyo kuwa Carabta, xallinta caqabadaha ay wadaagaan iyo in laga howlgalo sidii xasilooni buuxda loogu suurtagelin lahaa dalalka Carbeed ee ay amni darridu ka jirto. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir docoodyo la yeeshay madaxweynaha dalka Ciraaq, Mudane Ibraahim Saalex, ra-iisul wasaaraha dalka Sweden, Mudane Stefan Löfven, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, Mudane Giuseppe Conte. Madaxweynaha iyo dhiggiisa dalka Ciraaq, Mudane Barham Saalex, ayaa kulankooda ku lafaguray xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka waxa loogu yeero argixisada, sare u qaadidda ganacsiga labada dal iyo sidii deeqo waxbarasho loogu suurtagelin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale madaxweynaha dalka Ciraaq ku soo hadal qaaday cafinta deynta ay dowladda Ciraaq ku leedahay Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka Sweden, Mudane Stefan Löfven, ayaa ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo iskaashiga labada dal iyo sidii Sweden ay Soomaaliya uga taageeri lahayd dhisidda iyo tayeenta hay-adaha dowladda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir kale la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga, waxaana uu kala hadlay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal, isaga oo dowladda Talyaaniga ka codsaday in ay door weyn ka qaadato dib u dhiska ciidamada qalabka sida, tayeenta waxbarashada iyo hirgelinta dugsiyo farsamo.
Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa beeniyey inay dad shacaba ku dileen duqaymo ay diyaaradahooda dagaalka ka fuliyeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Daahir Cilmi Degene ayaa ka warramaya.
War-saxaafadeed uu soo saaray taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa waxaa lagu faahfaahiyey duqeymo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen deegaano ka mida gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradahoodu dagaalka ay saddex duqeyn ka geysteen gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Kuunyo Barrow, Awdheegle iyo Jannaale oo ka tirsan Shabeellada Hoose, goobahaasi oo ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Taliska Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxaa war-saxaafeedka uu soo saaray lagu xaqiijiyey in duqeyntaasi ay la beegsadeen fadhiisimo xarakada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, islamarkaasina ay ku dileen laba dagaalyahan oo Al-Shabaab ka tirsanaa, sida warka ay soo saareen lagu sheegay. Maraykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi ay khasaaro ka soo gaarin haba yaraatee dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada duqeynta ay la bartilmaameedsadeen, iyadoo sidoo kalena Maraykanku uu sheegay in ay arrintaasi uga gol leeyihiin in ay ku weeraraan deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan ee Soomaaliya. Madaxa howlgallada taliska Maraykanka ee Africom, Greg Olson, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ee kumaandooska ah ay qayb weyn ka qaateen weerarkaasi cirka ah ee lagu qaaday fariisimaha Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose. Ugu dambeyn ayaa bayaanka uu soo saaray Maraykanka waxa ay ku ballanqaadeen inay xoojin doonaan oo la adkeynayo wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada AMISOM iyo ciidanka kumaandooska Soomaaliya si ay uga adkaadaan xarakada Al-Shabaab gobolada dalka Soomaaliya.
Sida uu warbixintan ku eegayo waryaheenna Xasan Kaafi Xuseen Axmed, dowlado horle ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka caawinayaan dagaalka ay kula jirto xarakada Al-Shabaab.
Kadib shir aan caadi ahayn oo hogaamiyaasha Midowda Yurub iyo kuwa Jaamacadda Carabta uga soconaya magaalada Sharmashiikh ee dalka Masar, waxaa labada dhinac ay ku ballan qaadeen inay iska kaashadaan la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo socdaalka sharci darrada ah. Shirkani oo ah kii ugu horreeyey oo labadani urur ay si wada jira u yeeshaan oo ka dhacaya magaalada Badda Cas ee dalka Masar oo ammaankeeda si weyn loo adkeeyey, ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayaa xiisadda colaadeed ee ka aloosan dalalka Siiriya, Soomaaliya, Yemen iyo dadaalada nabadeed ee haatan ka soconaya Bariga Dhexe. Madaxweynaha Golaha Midowda Yurub, Donald Tusk, oo ka hadlaya shirka ayaa ku baaqay in sidoo kale loo midoobo sidii looga hortegi lahay ka ganacsiga maandooriyaha iyo tahriibka, waxaana uu sheegay in ay tahay halisa islamarkaana meelaha qaarkood Lagu addoonsado muhaajiriinta. Shirkani oo maanta lagu wado in lasoo gebagabeeyo ayaa waxaa Soomaaliya uga qaybagelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona ugu dambayntii lagu wado in shirka laga soo saaro warmurtiyeed ay isku waafaqsan yihiin ururada Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta.
Ciidamo Maraykana ah iyo askar ka tirsan kumaandooska Soomaaliya ayaa weerar qorshaysan xalay saqdii dhexe ku qaaday deegaano ay ka arrimiyaan xarakada Al-Shabaab. Dhacdada weerarkaasi waxaa ka warramaya waryaheenna Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in xalay saqdii dhexe ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo garab ka helayay ciidamo caddaan ah inay gudaha u galeen deegaanka Torotorow ee gobolkaasi. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in aan wax dagaal ah ka dhicin Torotorow, balse waxa ay wararku sheegayaan in ciidamadu bartilmaameysadeen guryo la sheegay inay degan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaas oo la sheegay in lagala baxay tiro dad ah oo aan weli la shaacin. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan dhacdadan. Dhinaca kale, taliska ciidanka Mareykanka ee Africom iyana weli kama aysan hadlin howlgalkan gaarka ah ee la sheegay in uu ka dhacay deegaanka Torotorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Muddooyinkii dambe taliska Mareykanka ee Africom ayaa kordhiyey weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeedna waxa ay sheegeen in xal laga gaaray muran ka dhashay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe, sida uu mar kale warkan ku eegayay waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xal waara laga gaaray isqabqabsigii ka dhashay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa timid kadib markii odayaasha dhaqanka degmada ay ka hor imaadeen guddi loo xil saaray dhismaha garoonkaasi oo ay sheegeen odayaasha in shakhsiyaad gaar ah ay uga faa'iideynayaan. Maxamed Ibraahim Barre ayaa tilmaamay in ay isku keeneen labada dhinac ee muranka ka dhexeeyey, islamarkaana ay xalliyeen tabashada ay kala qabeen.
Arrintaasi waa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ahaan ayaan ku xalinay, annaga ayaana ku guuleysanay. Wafdi ayaan u dirnay oo meeshii tagay oo barnaamijkiina gudagalay oo xowraan ku sameeyey. Marka inaysan mar dambe soo laaban doonin ayaan rajeynaynaa. Dadka waxyaabihii laga dhaadhiciyo beenta ahaana waan u cadeynay oo inaysan waxba ka jirin, laakiinse wax walba ay noqon doonaan kuwa maamulka iyo deegaanka ay iska fahmi doonaan. Marka arrintaas waa midaan soo gabagabeynay aan xalinayna aad iyo aad, aad iyo aad.
Muranka ka dhashay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay, balse arrintan xalinteeda ayaa waxaa kaalin weyn ka qaatay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre.
Aad buu mahadsan yahay Ismaaciil. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa waxaa looga yeeray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle si wax looga weydiiyo deeqo gargaar oo la sheegay in lagu boobay magaalada Beledweyne. Cabdiqani ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa loogu yeeray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha maamulkaasi ayaa lagu waramayaa in uu si deg deg ah ugu yeeray gudoomiyaha gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne iyo xogayaha maamulka gobolkaasi. Ujeedada ugu weyn ee loogu yeeray mas-uuliyiintan ayaa lagu sheegay inay tahay in wax laga weydiiyo sababta ay ku dhacday boob iyo musuq maasuq lagu sameeyey raashin gargaar oo loogu talagalay dadka danta yar ee ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli shalay banaanbaxyo looga soo horjeedo boob iyo musuq maasuq lagu sameeyey raashinka gargaar ee loogu talagalay dadka danta yar ee ku dhaqan magaaladaasi ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wararka subaxnimo ee idaacadda Shabeelle ayaad weli dhegaysanaysaan. Dowladda Sweden ayaa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ka ballan qaaday in deegaanada maamulkaasi ay ka hirgelin doonto mashaariic dhinaca horumarka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Sweden oo kulan gaara ku yeeshay aqalka madaxtooyada maamulka Puntland ayaa qalinka ku wada duugay ballanqaadyo ah in dowladda Sweden ay ka qayb qaadanayso horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo ciyaaraha deegaanada maamulkaasi. Siciid Cabdulaahi Deni oo sharaxaad ka bixinaya kulanka mas-uulkaasi iyo arrimaha ay isla fahmeenna waxa uu yidhi:
Iyo mashaariicda horumarinta Inta badan ku salaysnaa dib u heshiisiinta iyo dibudhiska Puntland. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda Diakonia iyo dalka Sweden muddadii dheerayd ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay garab taagnaayeen. Waxaana runtii u ballan qaadaynaa in aan si dhow ula shaqayn doonno. Waxaana aan rajaynaynaa inay dadaalkii ay wadeen ay intaa ka sii badiyaan. Waana ku faraxsannahay wada shaqaynta Sweden, waxaana sii ballan qaadaynaa inaan si dhow ula shaqayn doonno. Marxaladda soo socotana waxaan ka filaynaa dalka Sweden in ay dhinaca gargaarka keliya ayna ku ekaane ee ganacsatada iyo shirkadaha Sweden ay dalka maalgashi u yimaadaan si ay u abuuraan shaqooyin ay uga faa'iidaystaan, khaasatan dhallinyarada iyo guud ahaan dadka reer Puntland. Arrimaha aan ka wada hadalnayna waxaa ka mid ahaa sidii loogu gudbi lahaa marxaladda maalgashiga iyo ka shaqaynta mashaariicda horumarinta, khaasatan dhinaca infrastructure-ka.
Dowladda Sweden waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, waxaana Sweden ku nool Soomaali badan oo muddo dheer dalkaasi ku ahaa qurba joog.